Miniliyaab Yaasiinkaa la dhahay. Gabdho badanaa horta waxay ka xanaaqeen raabka boojadahana ee qaaday ee dhahday "Naaya, naaya, naaya." Waxaa nii dhahday, walaal, idinkaba wax fiican ma samayseen? Waamay waa gabdhaha mar walba ninka ku waalanaya. Ani gabdhaha aan karbaashaya waxaa waaye gabdhaha ninka ku waashay oo wiilasha Soomaalida caynaya aan karbaashaya, ma fahamtay? Marka hal mid aan ii sheega, idinka wax fiican ma samayseen. Waxaa dhacday 20 wiil oo Soomaaliya kana iiga qiimo badan indha buluugan, ma fahamtay? Marka dee idinkaba waa noo gafteen, idinkana waa nii gafaynaa. Raabka horta waaba laisku caayaaba, inaan nii caaya eed maba nii caayaninba, ma fahmino? Marka dee walaalayaal, ta kaleeto sharaf ma umaleysiin inaan nin oo cadaan ammaantiin weliba horteena. Fiiri, ha ooyin, ha ooyina saaranaysiin heesta ha ooyin. Walaal, annagaa fahmayno, Soomaaliya fahmayso waayo annaga macnaha annaga naga sii xanaajinaysin maogidino. Run haddaa sheegaysiin oo ninka baahi u qabtiin, heese Ingiliish soo qaada. Mise English ma taqaaniin? Heese Ingiliish soo qaada, ma fahmino? English ku hadla, ninkan annagaa jecel waa u baahanaa dhaha, si caalamka nii maqlo, si adduun weynaha nii maqlaan, si wax niigula qabto oo ninkaas niigula geeyo. Gabdho badanaana jecel gabdhihiina dhan waxaa niigula sameeyaa, maadaama raqiis aad tihiin, hal nin jeclaateen kulligiin, xabsigaa niigula geenayaa, hal halaa niila deynayaa, ma fahamte? Midba habeenay la seexanaysaa ninkaas. Sharaf daradaas idinka isku keenay, idinkoo nin boqortooyo oo Soomaaliya heli kartiin, idinkaa dhibkaas isku keenay. Marka haddaa saas raqiis u tihiin, ninka cadaanka raadsada. Cadaan waxba ma joogo, dadaa weligood waxba arkin camalaa u orodeen. Cadaan indha buluug, cadaan indha jaalle way buuxaan, waxba naguma faleen, ma fahamtay? Marka reer magaalnimada dhinac dhinacna gasho, nin cadaan xataa.